Maadaama gabadha Dirisle sideedina muuqataa faashada ku dhejinaysaaho aysan wax galoofisa wadan, shaatiga caddaanka ah ee uu sito aan wax dhiiga ku oolin, islamarkaana ah dhaawaca wejigiisa uu ka muuqdaana uu yahay mid daran, laakiin sheekadu sidaa ma ah. Assalaamu calaykum saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo muuqaalkayga idiin soo gaariyaba, halkaad ga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekeeye. Waa walaakin Shaacir Sheekeye. Kusoo dhawaada barnaamijka hadaleynta bulshada oo caawa aan idinkuga hayo arrin aada u naxdin badan. Waa taa saaxiibyaal, intaana barnaamijka u gudgelin, fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale laylac muuqaalkan suu gaar saaxiib badan. War aada u naxdin badan ayaa kasoo yeeray magaalada Nairobi kadib markii baraha bulshada uu saacadihii u dambeeyey si weyn u qabsaday muuqaalka wiil youtuber oo lagu magacaabo Dirisle Cabdi, ka oo wejiga ay nabara kaga yaalaan, islamarkaana yaalla meel hosbitaal ah. Muuqaalkaasi markuu baraha bulshada qabsaday kadib, waxaa kasoo yeeraya qeyladhaan aada u fara badan. Haddaba maxaa ka jira xaqiiqada dhabta ah ee dilkan loo geystay Dirisle Cabdi? Ma runbaa in arrintan ay tahay prank? Haddaba arrimahaas la yaabka badan oo caawa baraha bulshada sida weynka u haysto ayaan rabaa inaan muuqaalkan idin kula wadaago. Dirisle Cabdi oo ka mid ahaa youtuberada ugu weyn Soomaalida ayaa caawa muuqaalkiisa uu si weyn baraha bulshada u qabsaday kadib markii muuqaal uu iska soo duubay isagoo qaybta kore ee wejigiisa ay ka muuqdeen dhaawacyo aada u fara badan, islamarkaana aada u waaweyn. Dirisle muuqaalkiisa shaki weyn ayuu baraha bulshada ka dhex dhaliyey. Inta badan dadku waxay dhahayeen waa prank, maxaa yeelay muuqaalkan hadda idinka idiin muuqda oo ah isagoo isbitaal ku jira, islamarkaana dabcan wejiga faashad laga saarayo, ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ay ku noqotay rumaysan waa ah in Dirisle lasoo weeraray, islamarkaana wax la gaarsiiyey, maadaama gabadha Dirisle sideedina muuqataa faashada ku dhejinaysaaho aysan wax galoofisa wadan, shaatiga caddaanka ah ee uu sito aan wax dhiiga ku oolin, islamarkaana ah dhaawaca wejigiisa uu ka muuqdaana uu yahay mid daran, laakiin sheekadu sidaa ma ah.
So dee anigu kubaalla miihi, maxaan ka ogaan karaa qofka dilay, qofka dhibaateeyey? Waxba kama ogaan karo, laakiin baangad un inay halkan kaga dhacday ayaa ani igu maqaan lahaa. Ma fahamtay? Marka walaalayaalow, ducadaana muhiim ahee u duceeya. Wallahi billahi, wax idinka qaldan wax yar maaha wallahi. Imagine walaa adoo isbitaal yaallo oo xanuunsan, shan qof oo bannaanka oo kuu fadhida markay ku dhahan karo waa beentiis, ma xanuunsana, saan waaye. Adaniyo Ilaahaygi Soomaali naga dhaliyey, Ilaahaygi Soomaali naga dhaliyey waa un haddaas iskale. Kulley wax kaloo aan idhaahda maba aqaama aniga.
Tani markaa muuqaalada Dirisle Cabdi oo aad u jir dilan aan ku arkay baraha bulshada, ani ahaan aad baan u naxay. Waxaan isku dayey in dadka agdhow Dirisle aan xiriir ama xog intaa ka badan si aan u helo aan la sameeyey, si aan wax uga ogaado ninkan cidda weerartay, cidda dhibkan u geysatay iyo arrintan inay tahaba wax kama jiraan. Laakiin nasiib darro way ii suurtageli weysay. Waxaan wacay youtubero isaga iska agdhow yihiin oo dabcan ay xiriir dhow leeyihiin. Deetana waxay ii sheegeen ayaga laftirkooda si aan arrintan u arkayba inay beediyaha aga arkeen, isla markaana weli aysan wax xog ah ka haynin aan ahayn muuqaalada wiilkan oo baraha bulshada si xun u qabsaday isagoo oo wejiga nabaro waaweyn ay aga muuqdaan. Haddaba Dirisle wuxuu ka mid ahaay dhalinyarada youtuberada ah ee isqaqabsiga inta badan meediyaha uu dhexmari jiray iyadoo youtubero kale. Maalmihii u dambeeyaba waxay seysteen youtuberka weyne CK oo dabcan xurguftii youtuberada lagu yaqaanay afka hadalka ay ka dhexeysa un keliya. Waxaana maadaama arrintaasi ay asigii CK ka dhexey jirta ay dad badan dusha ay ciminkadan la hadlayo, waxyaabaha ugu badan ay ka hadlayan ay tahay in CK uu Dirisle dad u adeegsaday, islamarkaana isagoo dhibkan uu gaarsiiyey, walow ay tahay macnaha waxa iyaga iska qiyaas qaadanayaan ama aysan caddaynay rasmi xog saxa aysan u haynin, yacni si ay dad badan ku matala awaalayaan. Qaarkood ayaaba inta badan dhahay waa prank, si muuqaalkii aan idiin soo sheegay oo kale markii la fiirsho dabcan ay u fasiran kareen. Laakiin xaqiiqada jirta xitaa markii waxaas dhan isku soo duuduubo, ma jiro qof noloshiisa, yacni anigu uma malaynayo, yacni qof xataa wax laga filan karaa jirto. Dirisle kale anigu kama filanayo inuu yacni noloshiisa wax ku saabsan oo prank uu ka dhigo, isla markaana uu yacni dad intaa la eg bulshada ku xiran, family buu leeyahay. Iska dhaaf adiga qof la dhashay, anigan oo youtubernimo iyo soomaalinimo iyo dhiigga naga dhexeeya keliya baa wallahi waxaan ga naxsida qof la dhasho kale markii aan arkay. Xitaa waxaa jirta Meelo ayaan fiicnayn inay wax kaa soo gaaraan, qaybaha hoose iyo jirka oo kale haddii wax kaa gaaraan, gacan ama lug oo kale wax kaa gaaraan, yacni private waxyaaba waxaa jira, macnaha meelo xoogaa ku qarsoon jirto, jug kaa gaarto, laakiin qofka garaafada wejiga kaa soo gaarto, rag iyo dumarba, waa mid ka xanuun badan ma jirto, yacni in wejiga dhaawac intaa leeg oo kaa soo gaaro.
Halkan waa Hello Doctor Hospital, qaybteeda dental departmentiga.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa lagu bishaareynayaa in isbitaalka Hello Doctor qaybtiisa dentalka ee daaweynta ilkaha iyo afkaba uu kuu sameynayo qiimo dhimis aada u hooseysa farxadda maalmaha ciidda awgeed. Ku xiro ilkaha $25 oo keliya, adigoo bilbil isaga yareynaya $10, laga bilaabo 1da Julaay ilaa 1da Agosto ee na soo aada. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa Aargada Daynile. Haddaba horey u gaar intaa lagaa buuxin, adigoo kala xiriiraya telefoon nambarada shaashada ku qoran. Yacni marka ani ahaan ma fahmi karo faa'iidada ugu jiri karta Dirisle in dad badan intaas bulshada ku xiran, waalidiin iyo family badan buu leeyahay, inuu been u sheego ama prank uu ku sameeyo. Ani ahaan maskaxdaydu ima siinayso waxa. Haddana Dirisle wuxuuba ahaaba dadka inta badan intii muuqaalada dadka daawan jiray, wuxuu ahaa dadka aaminsan in xitaa haddii dhaawac soo gaaro amaba dhibaato ay soo gaarto inuu qarsado jeclaayo ahaa. Marka haddeer waxaa arkaya isagoo muuqaalka live ku jiraba, laakiin ma qiri karo wax iska bedelay. Dadka qaar xitaa waxay leeyihiin live-ku wuu isku ilaalinayaa, si muuqaalka hore aan kusoo qaadanaba, yacni wuxuu iska ilaalinaya isbitaalka gudihiisa lagu soo weeraraba. Haddana marka waxyaaba badan baa ninka odaga ka yeeraya, laakiin annaga ahaan ninka odaga wuxuu naaga baahan yahay inaan u duceyno, garab istaagno, dhaawaca soo gaaray inaan Ilaahay uga barino in Ilaahay u bogadhayo. Waayo aan ahaan ilaa iyo hadda aan la hadlayo ma aaminsani waxa ku keeni kara ama ku sababi kara inuu qof noloshiisa ka been abuurto, uma malayn karo. Marka waxaan rumaysanahay in ninka dhaawac uu soo gaaray, ama qaab shilba ha kusoo gaaro, ama koox soo weerarto dagaal kusoo qaada ha iska noqoto, ama waxyaaba iska noqoto, laakiin ninka dhaawaca ka muuqda inuu soo gaaray baan aaminsanahay. Waana ka xumahay in muuqaalada qaar aan la wadaagi waayey sababo la xiriirta YouTube-ka iyo Facebook-a aan ogolayn in qof dhaawac ka socdo amaba dhiig ka socdo ama muuqaaladiisa oo dhammaystiran halkan in kugula wadaago. Aad baa umahadsantahay daawashada muuqaalkan. Weeg shacshaakule sidaayo muuqaal dambe oo xiise leh.
Halkan waa Hello Doctor Hospital, qaybteeda dental departmentiga.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa lagu bishaareynayaa in isbitaalka Hello Doctor qaybtiisa dentalka ee daaweynta ilkaha iyo afkaba uu kuu sameynayo qiimo dhimis aada u hooseysa farxadda maalmaha ciidda awgeed. Ku xiro ilkaha $25 oo keliya, adigoo bilbil isaga yareynaya $10, laga bilaabo 1da Julaay ilaa 1da Agosto ee na soo aada. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa Aargada Daynile. Haddaba horey u gaar intaa lagaa buuxin, adigoo kala xiriiraya telefoon nambarada shaashada ku qoran.